Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Naxli. Waxaa noo dambeysay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna bilbayinaati wazubur waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun. Afa amina aladiina makaruu alsayi'aati an yaksifa allahu bihim alard aw ya'tiyahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun aw yaakhudahum fii taqalubihim fama hum bimucjiziin aw yaakhudahum calaa takhawufin waina rabbakum lara'uufu raxiim. Alla wuxuu nooga warramayaa aayaadkaas aan akhrinay dulqaadkiisa iyo dadka cusaadda ah inuu u kaadinayo, uusan ciqaabka ku soo dedejinayn, ayagoo xumaan sameeyey, ayagoo makri iyo shirqool iyo dhagar rususha Ilaahay iyo dadkii xaqa ugu yeeray u sameeyey, ayagoo shirki iyo macaasi sameeyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskaga kaadinayaa. Hadduu rabo waa cadaabayaa oo waxba cid ka celinaysa male. Hadduu rabo maaragtay markay socdaan uu dhulka la gedin karaa ama la goyn karaa. Intaasoo dhan Ilaahay dhib kuma hayso, laakiin asagaa u dulqaatay. Afa amina aladiina, dadkii miyay aamin ka noqdeen, makaru sayi'aati, xumaanyaalka sameeyey, shirqoollada iyo dhagarta, shirkiga iyo macaasida iyo kufriyaadka, aamin miyay ka noqdeen? Maye. An yaksifa allaahu bihim alarda, dhulka alla inuu la gooyo, sidaas miyay aamin ka noqdeen? Maye, kama noqon. Oo Qaaruun waa tii dhulka lala gooyey markii kufrigii iyo dulmigii uu joojin waayey oo uu taageerayey ninkii ilaahnimada sheegtay Fircawn. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wama kaana min almuntasiriin. Koox u gargaartana ma jirto u soo baxday markii dhulka lala jaray, cid maaragtay Ilaahay cadaabkiisa ka qabatana ma jirto. Afa amina aladiina, kuwii miyay aamin ka noqdeen, makaru sayi'aati, xumaanyaalka samaynayey, an yaksifa allaahu bihim alarda, dhulka allah inuu la gooyo, sidaas miyay aamin ka noqdeen? Maya. Aw ya'tiyahum alcadaabu, cadaab inuu u yimaado miyay aamin ka noqdeen? Maye. Min xaythu, meel inuu uga yimaado cadaabku, laa yashcuruuna, aysan dareemayn, intaba aamin kama ahan. Aw ya'tiyahum alcadaabu, cadaab inuu u yimaado miyay aamin ka noqdeen, min xaythu laa yashcuruun, meelaysan dareemayn, aysan ogeyn inuu uga imaanayo. A amintum man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alarda faإida hiya tamuur am amintum man fi alsamaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Adoo iska jooga in dabayl lagugu soo diro iyo duufaano ama dhulka lagula jaro, waxba aamin kama ihid. Aw ya'khudahum, alla inuu qabto miyay aamin ka noqdeen, fii taqalubihim, gadgadoonkooda dhulka ay ku gadgadoomayaan oo ay nolol raadsanayaan, ku mashquulayaan safar iyo tijaaro ay maaragtay u baxaan. Taqalubku waa gadgadoonkaas har iyo hameen iyo maalin kasta ay socdaan. Aw ya'khudahum, alla inuu qabto miyay aamin ka noqdeen, fii taqalubihim, gadgadoonkooda dhulka ay ku gadgadoomayaan, famaa hum bimucjiziin, kuwo Ilaahay cajzi geli kara oo Ilaahay ka baxsan kara oo ka carari kara ma ahan. Afa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, ayagoo maaragtay hameen jooga in la soo miro miyay aamin ka noqdeen ahlulquraa? Aw amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun, barqa harkii ayagoo cayaaraya inuu cadaab u yimaado, kaas miyay aamin ka noqdeen? Maya. Intaba Ilaahay waxba Habeen iyo maalin iyo waa iskugu mid. Famaa hum bimucjiziin, Ilaahay ma cajzi geli karaan. Bini aadamkaa laga cararaa oo waddan kale laga magan galaa ama meel looga dhuuntaa. Ilaahay meel looga baxsanayo ama looga cararayo ma jirto ama laga magan gelayo. Aw ya'khudahum, inuu Alla qabto miyay aamin ka noqdeen kuwa xumaanta samaynaya, calaa takhawufin, ayagoo maaragtay cabsi ku jira. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, Alla u turid badan weeye addoommadiisa oo cuquubada aan ku soo dedejin isla markaas ee fursad siiya ay ku toobad keenaan. Raxiimun, haddana u naxariista oo addoommadiisa hadday toobad keenaan waa iskaga dhaafaya. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Aw ya'khudahum, Alla inuu qabto miyay aamin ka noqdeen? Waa maye. Calaa takhawufin, maca takhawufin, in yar in yar in loo qabto ama khawf, cabsi, ayagoo cabsanayo in la qabto, ka cabsanaya in la qabto miyaa ay aamin ka noqdeen? Oo marka uu khowf qofku ku jiro inuu wax ku dhici doonaan iyo marka uu nabad iska yahay waa kala duwan tahay. Ayagoo cabsanaya oo in ay wax ku dhacaan ka cabsanaya in la qabto. Fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim, Rabbi waa mid u turid badan addoommadiisa, xaythu lam yucaajilkum bilcuquuba, cuquubada Ilaahay uusan ku soo dedejin. Sidaan ku soo marnay, ina Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Daalumka Ilaahay waa u kaadiyaa, waa la daajiyaa, waa loo barwaaqeeyaa, waa loo nicmeeyaa, muddaa marka la iska siinayaa. Haddii marka uu isgaran waayo oo wixii iska wato, hal mara dhab la siinaya, markaasna lama sii daynayo. Meel kasta uu taga iyo si kasta uu firgax firgaxleeyo lagama yeelayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu aad bay u daran tahay. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waاshamaa'ili sujada lilaahi wahum daakhiruun walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabة walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa weyninkiisa iyo kibriyaagiisa, wax kasta inay isaga u khuduuceen oo shay kasta isaga u dulloobay, makhluuqaadka dhammaantood, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo mukalaf, jin iyo insi iyo malaa'ig, dhammaantood Ilaahay inay u sujuudayaan oo qof wax ku diidi kara ama qof khilaafi kara inuusan jirin. Hooska geedaha ama ashyaada baa u sujuudaya. Makhluuqu marka hadduu iska diido, dawcan aw karhan baa Ilaahay loogu sujuuday. Awalam yarow, miyaysan arag, ilaa maa khalaqa allaahu, Alla wixii uu abuurayoo, min shayin, wax cun ah, shay ah. Shaygaas marka waxbaa soo gelaya, waa nakira. Awalam yarow, miyaysan arag, ilaa maa khalaqa allaahu min shayin, wixii Alla abuurayoo shay ah, yatafaya'u dilaaluhu, shaygaas hooskiisa inuu u leexanayo, can ilyamiini midigta, waashamaa'ili bidixda, sujadan lilaahi, isagoo Ilaahay u sujuudsan, wahum daakhiruuna, ayagoo haddana aad u maaragtay dullaysan oo sidii waxaa laga dhigay wax garanaya caqli leh. Wahum daakhiruun mudakara laga dhigay. Awalna waxaa la soo sheegay yatafaya'u dilaaluhu shaygii. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin, wax alla wixii Alla uu abuuray waxay doonaan ha noqdeen, yatafaya'u dilaaluhu, shaygaas hooskiisi baa u leexanaya, can ilyamiini waashamaa'ili. Geedaha hadda waa aragteen, waa iska xaragoonayaan, marna dabayshu xaggay geynaysaa, mar xaggay geynaysaa, marka waa marba dhinac.
Waxaas marka waxbay matalayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dikri Ilaahay bay ku jiraan, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, u sujuudayaan, adigu laakiin waxba kama fahmaysa. Sujadan lilaahi, markaas ay dhinacyada u leexanayaan, midig iyo bidix allay u sujuudsan yihiin. Wahum daakhiruuna, ayagoo Ilaahay maaragtay u dullaysan, saakhiruuna. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daaba, wax alla wixii samaawaadka iyo dhulalka ku jira oo dhulka ku socda ama duula, Ilaahay bay u sujuudaan. Suuratu Racdi wanagii ku soo marnay, walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati walardi dawcan wa karhan wa dilaaluhum bilguduwi wاlaasaal. Hooskooda galab iyo subax baa Ilaahay u sujuudaya. Tanna waa la mid. Alla waxaa u sujuuda maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daaba, wax alla wixii socda. Kuwaan xataa duulaya waa socdaan, oo markay dhulka u soo degaan oo arsaaqad dhulka ka raadinayaan waa soconayaan, lugahoodii ku soconayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna allay u sujuudaan. Wahum laa yastakbiruuna, malaa'igtu Ilaahay iskama weyneeyaan. Bini aadamku waa iskibriyaa, waa isweyneeyaa, laakiin Suuratu Nisaa aakhirkeedii waxaan ku soo marnay inay istinkaaf iyo kibir iyo santaag inaysan ku jirin malaa'igta. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amro bay samaynaya, marna Ilaahay ma khilaafaan sida aadanaha. Waalmalaa'ikatuna waa u sujuudaan Alle. Walilaahi yasjududii bay la socotaa. Maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi min daaba waalmalaa'ikatuna waa u sujuudayaan Alle. Wahum malaa'igtu laa yastakbiruuna, Alle iskama kibrinayaan cibaadadiisa. Yakhaafuuna, way baqayaan, rabbahum, rabbigooday ka baqayaan, min fowqihim, ka sarreeya. Rabbi makhluuqiisa waa ka sarreeyaa. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray bayna samaynayaan. Ayagu maaragta ma yaqaaniin gacan dhaaf, wixii la amro kaliya, haddaan waxaan la amrin ma yeelayaan. Wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la amray ayay maaragtay samaynayaan oo daacada Alle, awaamirtiina way fartoomayaan, wixii laga reebana waa ka tegaya. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn اثnayn inamaa huwa ilaahu waaxidu faiyaaya farhabuun. Allah wuxuu nooga waramayaa cibaadada keligiis inuu leeyahay. Cibaadadu tacadud ma leh, hal ilaah baa la caabudaa. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, hal xabow, labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo 100 midna ma ahan. Asaga keligiisa cibaadada mutaysta, cid kaloo mutaysata cibaado ma leh. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi, laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba macbuud. Aliha waa macbuud, waa cibaada waa. Laa tattakhiduu ilaahayni, laba macbuud ha yeelanina, ithnayni oo laba ah. Hal mid baa la ogol yahay, labo ay ka bilaabata marka tacadudku iyo wixii ka sii badan lama ogola. Laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn, labo maaragtay macbuud ha yeelanina. Inamaa huwa ilaahun waaxid, ilaahun waa macbuud waaxida, waa hal kan la caabudayo, laba ma ahan iyo wax ka sii badan. Inamaa huwa ilaahun waaxid, kan la caabudayo waa alla waaxida. Fa iyaaya, aniga kaliya, farhabuuni, iga baqa. Cid kale ha ka baqinina, mid kale ilaah ha u aqoonsanina, cibaadana ha u ogolaanina. Walahu, alla wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka wixii ku jira iyo dhulalka wixii ku jira asaga iska leh oo ay makhluuq u yihiin, asagay addoommo u yihiin, asagaa maamulo tasarufkooda maaragtay iska leh. Cid la maamusho ma leh, cid la abuurtay ma leh.
Cid cibaado la wadaagta ma leh. Walahu maa fi alsamaawaati waalardi, waa khalqan wa milkan wa cabiidan wa tasarufan, kulli asaa iskale, cid ku qabsan karta ma leh. Saa qofka ku qabsanaya ma asagaa abuuray, ma asagaa arsaaqa, ma asagaa maarata roobka siiya, ma asagaa xifdiya oo ilaaliya, ma asagaa jannaynayo naaraya? Muxuu ku mutaystay Ilaahay cibaadada? Wuxuu ku mutaystay waa khaaliq waay, waxbuu abuuraa, waxbuu dilaa. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Abuuritaan saa ku keenay koonkan oo caqligan iyo waxaan kuu yeelay. Walahu maa fi alsamaawaati waalardi. Walahu alla wuxuu kaloo leeyahay addiinu, daaco ayuu leeyahay iyo hoggaansan waasiban oo joogto ah, daa'im ah, had iyo jeer Ilaahay maaragtay inaad cibaadadiisa ilaa aad ka dhimatid. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waa inaad saas ku wadaa. Walahu diinu, alla wuxuu leeyahay hoggaansan iyo taaco. Addiin bimacnaa taaca daa'iman waasiban, waasiban waa daa'iman, khaalisan, waajiban, intaba waa lagu sheegay. Wamaa bikum min afa gayra allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baa tattaquuna ka baqaysaan? Haddii laydin yidhi waxa la caabudayo waa waaxid oo tacadud ma leh, cibaadadiisuna waa daa'im, kala go' ma leh. Dad baa ku dhahaya aniga cibaadadii waa layga qaaday, ama maarata mukalaf miyaad ahayn haddii lagaa qaaday? Ma waalan tahay? Sabi miyaad tahay? Haddaad waalan tahay ama sabi tahay, haa, marfuuculqalam waa qofkaas, ama uu hurdo, waxba lagama rabo. Saddexdaasuu sharcigu sheegay. Laakiin qof fiyow oo saaxi ah intuu rabo ha joogo, cibaadadu ma ka dhacayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, sidaasay soconaysaa ilaa dhabtii aad heshidoo geeri kugu timaado, mukalafaad tahay, qof takliif laga qaadaya ma jiro. Wamaa afa gayra allaahi tattaquun, ma Ilaahay cidaan ahayn baa ka baqaysaan? Ha ka baqinina, baqdinta Ilaahay baa iska leh, asagaa laga baqaa. Fa iyaaya farhabuuni, asagaa gacantiisa dur iyo nafci uu ku jiraa, cid wax tari karta ama wax kaa dhibi karta oo aan asaga ahayn ma jiro. Fafiruu ila allah. Wamaa bikum min nicmatin, wamaa bikum waxaa idinku suganoo min nicmatin nicmo ah, fa min allah, xagga Rabbi bay ka timid. Wax alla wixii nicmo ah oo aad haysatid, caafimaad hadday tahay, hadday tahay maaragtay nasri iyo gargaar, awlaad iyo caqli iyo cilmi, waa nicma kulligood. Fa min allah, Allah bixiya waxaasoo dhan, waa fadliga Alleh iyo ixsaankiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah, wax alla waxaad haysatiin oo nicmo ah Ilaahay xaggiisay ka timid. Uma idaa kashafa duru, uma idaa masakum uduru, haddii dhib uu idin taabto oo wax idin soo gaaraan, dhibaato, caafimaad darro, ammaan darro, fakri, cabsi, kulli hadday kugu timaado durkaas, fa ilayhi alle xaggiisa taj'aruuna u qaylinaysaan oo calaacal iyo maaragtay baryo iyo maaragtay wax ku dhawaaqaysaan. Taj'aruuna waa tarfacuuna aswaatakum, codkiina kor u qaadaysaan adinkoo Ilaahay u cataabaya. Uma idaa masakum uduru, dhib hadduu idin taabto, fa ilayhi ila allaahi taj'aruuna, Ilaahay baa u qayshanaysaan ood wax weydiisanaysaan, asagaad maarata magan gelaysaan oo leedahay Ilaahu naga bixi dhibkan. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Markaasuu xaqiiqadu qofku gaarayaa, markaasuu arkayaa inaan cid kaloo wax u qaban karta jirin, markaasuu Ilaahay u qayshanaya. Uma idaa kashafa dura cankum, Dhibkii hadduu idinka qaado oo cabsidii laydinkugu bedelo amni, jiradii caafimaad laydinku bedelo, abaartii laydinkugu bedelo barwaaqo iyo aaran, cabsidii yani amni aada heshiin, durkii markuu Alla idinka qaado, idaa fariiqun minkum, qayb idinka mida, yushrikuuna birabbihim, rabbigooday wax la wadaajinayaan, oo wixii shalay ay maaragtay Ilaahay khaaliska u dhigeen way iloobeen, oo markii dhibaatadii ka tagtay bay hadda maaragtay shirki bay u laabteen. Khaasatan markii ay dhibaato ay arkaan, ayagu markaas asnaamtii iyo shurakadii iyo kulli waa iloobi jira. Laakiin marka ay soo badbaadaan oo berigii yimaadiin ama cabsidii ka tagto, markii wax ka baqaan, meesha horey u laabanayaan. Meesha laga yaabo dad hadda nool inay maaragtay markii dhibaatadu timaadaba inuu awoowo iyo ayeeye iyo abooto u qayshado oo yidhaha awoowow saasow, baabuurkii oo gadoomaya ama diyaaraddii oo maaragtay khalkhal iyo wax ku yimaadeen. Kuwii jaahiliyadana saasay ahaayeen, markay badda iyo wax tagaan waa iloobayeen. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah, asaga ma wixii kalena waa iloobayaan, qalbigooda ka saarayaan. Falama najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuuran. Beriga markay yimaadeen oo ka jeesteen, wixii hore ma jiraan. Hadda meeshaana waa la mid. Uma idaa kashafa dura cankum, dhibkii markuu Alla idinka qaado, idaa fariiqun minkum, dadka o dhan ma wada ahan, waa qayb dadka ka mida, birabbihim yushrikuun, rabbi bay wax la wadaajinayaan oo cibaadadii uma gaar yeelayaan, khaalis ugama dhigayaan. Sidaa maxay u yeeleen? Liyakfuruu bimaa aataynaahum, wixii aan siinay oo nicmo ah iyo gallad iyo dhibkii laga qaaday bay ku kufrinayaan. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, wixii aan siinay oo nicmo ah bay asturayaan. Kufrigu waa asturitaan iyo qarid. Asalkiisa waxaa la yidhahdaa dadka beeraleyda kufaarso lama yihahdo, yucjibu lkufaara nabaatuhu. Kufaar maxaa loo yidhi? Mirtay qariyaan oo dhulka gelinayaan. Marka kafara waa asturay, kana nicmadii Ilaahay oo shukriga looga rabay buu qariyo asturay. Kufriga marka halkaasay ka midoobeen qarintii, kana mirihii qariye, kana Ilaahay xaqiisii iyo nicmadiisii buu awday oo qariyey. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, si ay ugu qariyaan oo u diidaan Ilaahay wixii uu siiyo nicam ah. Waa loo dhaarta marka waxaa la yidhi fatamatacuu, iska raaxaysta. Raaxaysta marka oo amar ah maahane, waa amru tahdiid baa la yidhaha, handadaad. Dadkuba hadda waa isticmaalaan ilmahooda kale, waxay leeyihiin iska cuno, iska cab, saas yeel, saas ku sii wad, waa kaa dambeeyaa, waa sidaasoo kale. Fatamatacuu, iska raaxaysta. Markii sidaa lagu yidhaahdo marka fasawfa taclamuun, waad ogaa doontiin wixii idinku dhaca, saas ku wada. Icmaluu maa shi'tum iyo meelahan ku soo marnay, qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Dhammaan inay handadaad yihiin waxaa tusinaya waciid baa laga daba mariyay amarkaas. Marka amru tahdiid baa la yidhaahdaa, amar loo baneeyey waxa rabtiin sameeya ma ahan macnaheedu. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima razaqnaahum tallaahi latus'aluna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa laa yaclamuuna, waxaysan gaaladu ogeyn oo asnaamta aysan ogeyn Allah inuu amray inay caabudaan, aysan ogeyn inay dadkii caabuday wax tarayaan ama dadkii caasiyey dhibayaan, nasiiban bay u yeelayaan mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay ayay qayb siinayaan. Waxaa lagu arsaaqay waxaa ka mida xoolihii, waxaa ka mida maaragtay mirihii. Waxaanan ku soo marnay Suurat alancaam, wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban, wixii aan u abuurnay oo beer iyo xoolo ah nasiib bay u yeeleen Alle. Faqaaluu hada lilaahi bizacmihim, Qorshahan Ilaah baa iskale intaas waxbay cayimeen. Wa hada lishurakaa'ina, qaybtan kalena waxaa iskale shurakadeeni. Caqli daradooda marka cadaalad xataa kama samayn. Famaa kaana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila Allah, wixii shurakadu iska lahaayeen qaybta Ilaahay kuma darsamayo, ma gaarayo. Wamaa kaana lilaahi fama kaana wahada lishurakaaina fama kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allahi, wama kaana lilaahi fahuwa yasilu ilayh. Wixii laakiin qaybtii ay Alla ugu talagaleen fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa soo gaarayaan. Oo qaybtan Ilaahay waxbaa looga soo darsan karaa, laakiin qaybtan shurakada lama taabtaan. Waxaa haddaa aragti waxaa la yidhaha lama taabtaan, shaydaannimaa ku jirta. Lama taabtaan baa le qoondada haweenka oo kale hadda lama taabtaan. Yaa u sameeyey qoondada? Ma sharciyaa siiyey? Ma caqliyaa siiyey? Wax siiyey male. Shaydaana yidhi waxaas samaysta, laakiin cid wax ugu tala gashay iyo cid wax siisa ma leh. Ilaahayba uguma talagelinba inay maamulkaa loo dhiibo. Waxaan soo maray risaalaadka laguma darin, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaalan baan soo maray. Wixii maaragtay axkaam iyo qudaad iyo madaxtinimo iyo adduunkii islaamku soo maray, hal haweenoo la yidhi waa wasiir lama hayo. Taariikhda islaamka dowladihii soo maray, Banu Umaya, Banu Cabaasiyiin ilaa kuwad, lama hayo. Haddaa marka wax muftacaloo la sameeyey oo gaaladu ay noo sameeyeen, ayaguna aysan ku dhaqmin. Adaa marka lagugu jujuubaya, sanka lagaa gelinaya, lagugu tolaa. Haddaad diidina waxa lagu cunaqabateyna lagugu samayna. Markaas xaar isku sii daynaysaa, leedahay bis wa cunaqabateyna laygu soo roga, balaaya igu dhacaysa, xaggee ka dhacaysa? Wax ka jira male. Ayaguba ma samaynayaan. Waxaysan samayn in adiga maaragtay qorshe lagaaga dhigo waa caqli darro. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa laa yaclamuuna, waxaan waxba ogeyn oo asnaamtii ah bay nasiiban u yeelaan mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnay. Waxaa jira tafsiir kaloo dhahaya yajcaluuna limaa laa yaclamuuna, asnaamta aan ogeyn waxbana oo jamaadaadka ah ay nasiiban u yeeleen. Ilaa amwaatun hayru axyaain anay ku soo marnay, waxaan jirin waxaan jirinay marka wax u yeelaan oo aan cadam ah oo aan maaragtay alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabdishuuna biha, anay soo marnay, am lahum acyunun yubsiruuna biha. Waxaan ayagu ay sanamka qotamiyeen ama geedkan iyo dhagaxan ay caabudayaan waxba ma kala oga, ayaguna waxay ka dhigeen wax og. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna, waxaan waxba ogeyn bay nasiiban u yeelaan mima rasaqnaahum. Tallaahi dhaar allah ku dhaarataye, latus'alunna waa laydin weydiinayaa camaa kuntum taftaruun, waxaad ku been abuurateen Alle waa laydin weydiinayaa. Iftarada aad Ilaahay ku been abuurateen waa su'aalu tawbiikh wa taqriic, su'aal ayaga lagu maaragtay xumaynayo qiyaamada baa la weydiinayaa. Beentaas Ilaahay wixii u abuuray oo maaragtay ay siiyeen qayb islaamtan waxaanay siiyeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen Allahu ghaniyun wasanamu faqiir, Ilahay waxaan waa ka maarmaa, marka sidaa daraaddeed qaybteeda waa iska cunaynaa, laakiin sanamku waa faqiir. Haddaa saas u og tahay maxaa maaragtay wax u siinaysaa? Waaba faqiire, waxna waa weydiisanaya ku leeyahay, wax isqabanaya ma leh. Shaydaannimadu isma qaban karto. Waa faqiir haddana asagaa wax la weydiisanaya. Soo ma arag dadka nin oo aan waxba haysan waxa le ninka xoolaha ka tuugayna iyo caruur iyo asaga inuusan carruur lahayna laga yaabaa, weligiis uusan dhalinba. Markaasuu le carruuraan ka sugaya asaga. War khaaliqaa wax bixiya, ninkan cagaha dhiganayo oon maalna haysan, faqrigaa awlaadna haysan, asaga waxba ha weydiisan, khaaliqii ku abuuray wax weydiiso ma leh. Kanuu ku jaanjaaman yahay u leeyahay waxbaa la isiinaya waan ka rabaa. Kuwaana asnaamtuna waa sidoo kale. Tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun, Allaan ku dhaartay waxaa laydin weydiin doonaa waxaad ku iftarooteen oo Ilaahay maaragtay Beenta a ku sheegteen iyo iftarada. Waidaa wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahu maa yashtahuun. Weli waxaa lagu jiraa qabaa'ixdii mushrikiintu ay la imaan jireen oo Ilaahay kayrkiis inay wax la caabudeen, haddana jahli iyo xumaan. Waxay haddana yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhuu leeyahay, oo waxay yidhaahdeen jinniga kuwoodii wanaagsanaa saadaadka ahay buu ka guursaday, markaasay gabdho u dhaleen. Oo malaa'igtu inay haween tahay inay rag tahay yaa u sheegay? Cid sheegta ma leh. Marka waa laba dembi ama laba qabiix oo fool xun. Ilaahay ay gabdha siiyeen, ayaguna gabdhihii waa diideen oo ma rabaan, wiilalay rabaan. Haddana malaa'igtii ay been ka sheegeen oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa banaatullah, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum. Markii la abuurayey miyay joogeen ayagu? Markaasay ogaadeen inay gabdho yihiin. Yaa u sheegay gabdho iyo wiilal waxay yihiin? Cidna ma sheegin, ayagaa marka ku iftarooday. Wayajcaluuna lilaahi yactaqiduunahu, waxay aaminsan yihiin oo caqiidaysan yihiin lilaahi alle albanaat gabdho. Subxaanah, Ilaahay waa ka hufan yahay gabar iska dhaafay wiil xataa inuu yeesho ama walad. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Ilaahay walad maba samaysanba. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay ka ictiqaadiyeen albanaat, gabdhay u ictiqaadiyeen oo siiyeen, oo malaa'igtii baa waxay leeyihiin banaatullaahi ah. Subxaanahu, Ilaahay waa ka ceeb la'yahay, waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay in caruur iyo loo nisbeeyo. Zacmigaas marka ay sheegteen, haddana ayaga laftigoodu ma ogola gabdhaha oo way diidan yihiin. Walahum ayaguna wax ay leeyihiin maa yashtahuuna, wixii ay rabaan. Ilaahayna gabdhay siiyeen oo u ictiqaadiyeen. Walahum ayaguna maa yashtahuuna, wixii markaas ay rabaan oo ishtaheeyaan oo rag bay rabaan ayagu. Waidaa bushira axaduhum, mid ka mida kuwaas haddii loogu bishaareeyo bilunhaa, gabar baa kuu dhalatay haddii la yidhaahdo, dalla wajhuhu, wejigiisa wuxuu noqonayaa muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa kadiimun, asagoo ciil iyo caro la buuxa. Gabar baa kuu dhalatay baa la yidhi bes. Idaa bushira axaduhum, midkood haddii loogu bishaareeyo bilunhaa gabar, dalla wajhuhu, wejigiisa wuxuu noqonayaa muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa kadiimun, asagoo ciil iyo carana ka buuxa. Yatawaara, wuxuu iska qarinayaa min alqowmi, dadkii ikhyaartaa la fadhiisan jiray, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumidooda. Ayumsikuhu calaa huunin, wuxuu ka fakeraya marka inuu ku haysto liidnaan, iska hayso kollay ku qabata waa la qaataa. Am yadusuhu fi turaab, ama inuu ciidda ku asturo geliyo, ha kaa dhimato bes, saasuu ku fakeraya. Waa jaahiliyadii carabtu ay aaminsanaayeen. Gabdhihii ayagoo saas u nacaya bay Ilaahay u nisbaynaya wixii ayagu aysan rabin. Alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa xumaaday waxa ay xukumeen, qaybta ay maaragtay Ilaahay siiyeen iyo qaybta ayagu ay qaateen. Waa alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Inay ayaguna qaataan wiilal, Ilaahayna gabdho u nisbeeyaan, waa qayb eex iyo jawr ah, meelka dhac. Soomaalida hadda usoo laabano, jaahiliyadaas wax ka agdhow baa jira. Arrinkaasna wuxuu ka bilaabanayaa oo ugu horeeya umulisada.
Waxa ugu horeeyo ilmaha arki kara gabar iyo wiil wuxuu yahay waa qofka ka soo qaadaya, soo ma? Aabbihii dhalay iyo dadkii kale dhan bannaankay joogaan, qoftan hawsha la maaragtay baashiraysa ayaa maaragtay ugu horeysa. Markay soo qabato oo bannaanka keento oo ay aragto wixii uu yahay, hadduu gabar noqdo, dadkii bannaankay joogaana waa la sugaya. Waxaa leeyahay, haye, maxay dhashay? Xaggay fiirinaysaa, ma hadli karto, ayadaa isdhashay leeda, soo ma jirto? Ayadaa isdhashay, waa gabar, sooma? Markii wiil u noqdana oo la weydiina maxay dhashay, waxay leedahay nin qoorale waa bis, xabad iyo balaaye iyo marka waxbaa dhacay alalaas iyo maxay ku kala gedisan yihiin gabar iyo wiil? Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, mid wax ku taraya, mid kale adigu ma ogid. Waa darro marka jaahiliye waa nooca in maaragtay qofkaana fantasiya loo sameeyo, qofkaana murug iyo caro la sameeyo, waa jaahiliyadii laftigeedii wa lama rabo taas. Sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka saru u qaaday qiimahooda iyo cifadooda iyo maaragtay akhlaaqdooda iyo xuquuqdooda islaamkaa sare u qaaday oo wax siiyey. Jaahiliyadii siday ahaayeen wax xaqa ma haysan, dhaxal ma haysan, guur fiican maaragta ma haysan oo qof la leeyahay oo wax laga qaadanaya ahayd, xoola inta laga qaata la leeyahay sida addoon camal loo kaxaysanayo. Muxtaram qof oo nadaafad leh baa islaamku u ogolaaday dhaxal iyo wax kasta, laakiin waswaas baa la geliyey iyo xasaasiyad. Waxaa leeyahay raggii baa ciriiri idin geliyey oo shaqadii iyo maaragtay idinku ciriiri geliyey, gaala hoos ka soo riixaysa oo soo afuufaysa. Markaasaa lagu diray islaamkii oo le islaamku muxuu qabtay 100 iyo maaragtay 50 aan kala joognaa, cadaalad miya waxaas? Sharciga Ilaahay wa asaga 50 ka dhigay gabadha, ninkana 100 ka dhigay. Laakiin cadaaladdaas haddii adugu hadda aa fiirisid oo xikmada Ilaahay uu ka leeyahay, adugu ma fahmi kartaa? Gabadhu hadii jeer waxbaa la siiyaa, ninkana hadii jeer waxbaa laga qaataa. Tusaale haddaad aragtiin gabadha markii hadda la guursanayo, soo lacag lama siiyo, waxbaa la siinaya, dahabaa loo gadaya, dhar baa loo gadaya. Yaa gadaya? Ninaa gadaya, sooma? Ninaa gadayo siinaya. Ayadu marka waxeeda wax loogu daray, sooma? Ninku laakiin wixiisii waa laga qaatay, waa la shubtay, gabadhiyaa la siiyey, khalaas, waa dhammaatay. Masruufka asagaa laga rabaa, marasho asagaa laga rabaa, asagaa laga rabaa maaragtay guri ijaar, caafimaad iyo wax kasta asagaa laga sugaa. Ayadu bas gacmaheeda isku saaran iyo lugaheeda aday ku sugaa bas, marnaba meel kama tegeysa, ama aabbaa kafaalo qaadaya ama nin ama qofkii markaas u dhowaay. Ixtiraamkaas islaamkaa laga hela. Ayagu waxay rabaan duurka intay geliyaan oo ay maaragtay niman dhex geliyaan inay halkaa ku fasahaado, saasay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay ordayaan oo leeyihiin dumarka wax ka maqan yihiin, waxba uma raadin karaan ayagu, sharcigii Ilaahay wax siiyey. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu, haddii gabar loogu bishaareeyo wejigiisa wuxuu noqonayaa muswaddan, mid madow, wa huwa kadiim, isagoo ciil iyo caro ka buuxa. Kadmigu waa buuxitaan, walkaadimiina alghayda waa soo marteen. Yatawaaraa min alqowmi, qowmka ayuu iska qarinayaa, min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumaantooda oo gabadhii ah. Ayumsikuhu calaa huunin, inuu dulli ku haysto iyo hawaannimo, am yadusuhu fi turaab, ama ciidda inuu geliyo oo ku asturo. Alaa saa'a maa yaxkumuun, waxaa xumaaday waxa ay xukumayaan oo sidaas ay gabdhihii wiilasha uga sara mariyeen, kaasaa maaragtay xumaaday. Iyo qismada Ilaahay iyo ayagu ay qaybiyeen oo asna ay gabdha siiyeen, ayaguna wiilal qaateen. Liladiina dadkii waxay leeyihiin laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn, mathalu sawi, tilmaan xun bay leeyihiin oo naqsiga loo nisbeeyey Ilaahay Oo ay leeyihiin midii aan gabadhii aan u nisbaynay waxaa laga dhigay dadkaas mathalu saw, Ilaahay inay gabar siiyeen, ayaguna ay dakar ay qaateen. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira dadkaan rumaysnayn qiyaamada waa gaaladii. Mathalu sawi, tilmaan xun bay leeyihiin, ayagaa nuqsaan iyo kulli ku sifaysan. Walilaahi almathalu alaclaa, Allana wuxuu leeyahay mathal sareeya, kamaal mutlaqa oo dhinac kasta ah baa Ilaahay uu iska leeyahay dhammaystir. Walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Mathalka kanaa ka midaba tilmaamahan wanaagsan iyo magacyadan. Alcasiiz waa alla haaliba oo cid maarata ka adkaan karta aysan jirin. Alxakiim haddana sanco wanaagsan oo xikmad buu wax ku jideeyaa Alle, qadarkiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa dhammaan xikmad ayay ku dhisan yihiin. Walow yu'aakhidu llaahu, alla hadduu qaba lahay, annaasa dadka, bidulmihim, gardaradooda hadduu ku qaba lahay, maa taraka calayhaa, dhulka ugama tageen, min daabba, wax socda, walaakin yu'akhiruhum, alla wuxuu dib ugu dhigayaa, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay ayaa loo kaadinayaa. Hadda cuquubada markii uu macaasi galo isla markii lama qabanayo, waa loo kaadinayo. Marka Ilaahay xilmigiisa uu maaragtay makhluuqiisa u dulqaadanayo, ayagoo dulmi iyo shirki iyo gaalnimo samaynaya, haddana maca dalika waa iska daynaya, ayaana iska maaragtay daaqayaan. Walow yu'aakhidu llaahu, alla hadduu qaba lahay, annaasa dadka, bidulmihim, gaalnimadooda hadduu ku qaba lahay, dulmigu waa shirkigii iyo macaasidii, maa taraka calayhaa, dhulka korkiisa ugama tageen, min daabba, wax socda, walaakiin hase yeeshay yu'akhiruhum, alla wuxuu u dib dhigayaa dadka, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay. Ee cuquubada hadda laguma soo dedejinayo. Hadduu saas sameeyo qofna maba hareenba, dadka dhan waa halaagsami lahaayeen. Faidaa jaaa ajaluhum, muddadii loogu talagalay hadday timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna saacatan, saacadna kama soo hormari karaan. Waqtigii loogu talagalay waqtigaas bay ku dhimanayaan, saacadna kama hormari karaan, saacadna kama dib mari karaan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaara wa anahum mufraduun. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeelayaan, maa yakrahuuna, waxii ayagu ay nacayeen. Hadda aayaddan laguma sheegin maa yakrahuun, laakiin meelo kalena waa soo marnay, wayna imaan doonaan. Waxaas ay kahanayaan oo ayagu dhibsanayaan waa min albanaat wa min ashurakaa, shurakada Ilaahay u sameeyeen ayagu ma ogola. Waata Qur-aanka meelo ku timid addoonkooda haddii la yidhaahdo waxaa leedahay addoonkaaga qayb laga siinaya, ma ogola. Daraba allahu mahala cabda mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman razaqnaahu mina risqan xasana, waa tii ahaad. Marka labadoodaasba aayado kale aan maaragtay aan noogu imaan doono amaan ku soo marnay. Waxaas marka ay ayagu kahanayaan bay Ilaahay u yeeleen. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeeleen, maa yakrahuuna, waxa ay ayagu nacayaan oo gabdhihii ay nacayeen ama shirkada ay addoommadu xoolahooda kula shirkoobaan ay nacayeen, aysan ogolayn. Ilaahayna labadaas waa u ogol yihiin. Waxay leeyihiin gabdhana waa u nisbeeyeen, in xoolihiisii shirko lala galana waa ogol yihiin. Wa tasifu alsinatuhum, carabyadoodu waxay tilmaamayaan oo sifaynayaan, alkadiba, been. Arrintaas marka waa been inay carabkooda ka sheegaan waxa soo socda, ana lahum alxusnaa, inay leeyihiin mid wanaagsan oo janno ah, Waa been. Ayagaa ku tilmaamay carabkooda oo waxay leeyiin annaga adduunyadii sida nalagu raaxeeyey oo caruur naloo siiyey, naloo barwaaqeeyey, aakhira markaan tagnana sidoo kale nicmadaasaan ku jiraynaa. Walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, soo mahay? Haddii xagga lai celiyo ayba dhacdaba, waa fardan wa taqdiiran inkaas. Walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaban, adduunyada mid ka fiicanba gadoonka. Wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Waxay leeyihin muslimiinta hadda annaga ka xoolo badan iyo ka caruur badan, mana nala cadaabaya annagu, xagga markaan tagno janna hore ka gelaynaa. Wax ka jira male, been waa. Marka wa tasifu alsinatuhum, carabyadooda waxay tilmaamayaan alkadiba, been oo ah waxay carabkooda tilmaamayo ana lahum alxusnaa, inay leeyihiin mid wanaagsan adduunyada, aakhirana sidoo kale. Laa jarama, waxaa huban oo xaq ah oo sugan ana lahum nnaara, inay naar leeyihiin, wa annahum mufratuuna, iyo naarta in looga tegayo. Mufratuuna yacni mansiyuuna matruukuuna, mufriduunana qiro kalaba. Mufraduuna waxaa kaloo loo isticmaalay oo lagu fasiray naarta in loo hormarinayo. Faradka waxaa la yidhahdaa ninka ceelka u hormaro, ceelalyaha ah oo wadaanta iyo darka iyo yaalka iyo waxaa sameeya, waa faarid qofkaas, ceelalyahu. Hadhow markay xoolihii yimaadiin lama rabo markaas in maaragtay la orordo, laakiin qofaa lasii hormariyaa oo waxaas o dhan hagaajinaya, dalowgii iyo wadaantii iyo yaalkii iyo ceelka hadduu maarata biyo lasoo dhuray iyo shaqadaas. Marka qofkaas hormaray faarid baa carabiga lagu yidhaahdaa, sida nebigu yidhi: "Ana faradukum cala alxawd", darkaan idinkaga horeeya oo ceelalyaa idii ah. Laa jarama, waxaa huban oo xaqa sugan ana lahum, inay leeyihiin kuwaas annaara, xusno ma lehe, naar bay leeyihiin. Wa annahum mufratuuna, in haddana looga tegayo naarta, mansiyuuna matruukuun. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada. Ama mufratuuna waa kuwa loo hormarinayo naarta, muqadamuuna ila annaar, naarta loo hormarinayaa. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum alshaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyowm walahum cadaab aliim. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inuu diray rusul ummadihii horoo tegey, rusushiina marka waa la beeniyey. Nebi Maxamed waxa le adiguna sidoo kalaa tahay. Marka waa sabarsiin nebiga lagu sabarsiinayo, dadkaa ku dayo ambiyada kaa horeeyey mar haddii la beeniyey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, laqad xaqiiqee arsalnaa, waa dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado adiga kaa horeeyey ayaan rusul u dirnay. Fazayana lahum shaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey, acmaalahum, camalkoodiibuu u qurxiyey. Gaalnimadan iyo nebi khilaafka iyo xaqoo laga hor yimaado wax fiicanoo qurxoona uga dhigay, ninkaasaa tababaray. Fa huwa waliyuhum alyowma, maanta isagaa weli u ah oo maaragtay isagaa tawaliya adduunyada markay joogaan, weli isagaa u ah. Aakhiro laakiin walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin oo waa ka baxaya. Anagii soo marnay khudbada intuu akhriyay: waqaala shayطaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum. Ana waa idinkaga baxa yidhi ballantii, laakiin wacdiga Alla waa jiray. Tallaahi, Allah ku dhaartaye, laqad arsalnaa, waa dirnay, ilaa umamin, ummado, min qablika, adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow baan rusul u dirnay. Rusushii loo dira marka way beeniyeen oo shaydaan baa u baxay. Fazayana lahum shaytaanu, ummadahaas waxaa u qurxiyey shaydaan acmaalahum, camalkoodiiba wax qurxoon uga dhigay. Qofku markuu ku jiro camalka xun shaydaan baa u qurxinaya, hadduu waxadayo, hadduu zinaysanayo, Hadduu khamro cabayo, hadduu gaalnimo ku jiro, dhammaan waa ziino uga dhigay, waa fiicantaa u leeyahay, hawshaada wad. Fa huwa waliyuhum alyowma, maantay asagaa weli u ah adduunyada oo asagaa ku tasarufaya, marba meel u gedinaya. Walahum cadaabun aliim, aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Wamaa anzalnaa, ma soo dirin, calayka adiga kaa horna korkaaga kuma soo dejin, alkitaaba kitaabka, ilaa waxaan u soo dejinnay xikmada loo soo dejiyey litubayina lahum, dadka inaad u caddaysid, aladii ikhtalafuu fiihi, waxa ay isku maandhaafeen inaad u caddaysid baan kugu soo dejinnay, xalaasha iyo xaaraanta, hanuunka iyo baadida, waxaas inaad kala saartid axkaamta laga rabo. Wamaa anzalnaa calayka, korkaaga kuma soo dejin, alkitaaba kitaabka qur-aanka ah, ilaa litubayina lahum, dadka inaad u caddaysid ma ogiye wax kale kuguma soo dejin, aladii shayga ikhtalafuu fiihi ay isku maandhaafeen oo isku diideen. Wahudan baan u soo dejinnay qur-aanka dadka quluubtooda in la hanuuniyo oo xaqa la waafajiyo, wa raxmatan iyo naxariis in Ilaahay maarata ugu naxariisto, liqowmin yu'minuun. Hidaayo iyo naxariis wuxuu qur-aanku u yahay liqowmin yu'minuun, dad rumaynaya. Sida Ilaahay qur-aanka uga dhigay in quluubta dhimatay oo bakhtisay lagu nooleeyo, sida dhulkaba loogu nooleeyo markii uu abaar ku dhacdo biyaha, baa quluubtana waxay u baahan tahay qur-aanka hidaayadiisa iyo raxmadiisa. Ina fii dalika wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Wallahu aclam.